Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtana daawanasay, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan soo dhoweyntii ardayda gobolka Sool ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Anoon ku gafaynadi, anoo ku gafaynadi, kaya aan koy karin gacala ku qadaya maran, kaya aan koy karin gacala ku qadaya maran, keligii ma taqaanide inaad gaabsataaroon, warhoy gaabsataaroon, niyow gaabsataaroon.
Cayn. Waxaa maanta cabaara 12-kii duhurnimo lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Buuhoodle ardaydii ka soo kicitintay dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gelayay imtixaanka maamulka Khaatumo. Waxaana ardaydaas si ballaadhan u soo dhoweeyey dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo weliba maamulka gobolka iyo weliba maamulka sare ee Khaatumo. Ardaydaas ayaa waxaa tiradooda ay gaadhaysay in ka badan 180 arday, waxaana uu helinayay saraakiil ka soo goosatay maamulka Somaliland. Kadib soo dhoweyn ardayda waxaa loo soo kaxeeyey dhinaca iyo dugsiga Samatar Baxnaan, halkaas oo lagu qaatay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen dhammaan bulshaweynta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkaas ayaa waxaa guud ahaanba halkaas iskugu yimi bulshaweyntaasi. Ugu horrayntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, kuna soo dhoweeyey ardaydaana tilmaamayna in ay joogaan guryahoodii. Waxaana uu tilmaamay in si dhaqsalo habsami ku jirta ay u geli doonaan imtixaanka maamulka Khaatumo. Waxaana uu tilmaamay in halkaasi ay ku soo dhammaatay imtixaankii maamulka Somaliland u soo dhoodhoobi jiray gobolkaasi Sool iyo deegaamo ka mid ah.
Dhammaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u mahad celinayaa 100% oo mudan mahad dhammaanteed, mahadda alle ka bacdi, ardada ka dhiidhiiday cidhiidhiga iyo cunaqabataynta iyo ma garanaysaa midabtakoorka lagu hayo ee ka timid gobolka Laascaanood, gobolka Sool. Ardadaa aad baan ugu hambalyaynayaa, u salaamaya, ugu mahadnaqayaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee taageersan, ee ku faraxsan, ee raacsan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu kaloo u hambalyaynaynaa bulshaweynta, hooyooyinka, dhallinyarada, ardada sida qiimaha iyo qaayaha badan u soo dhowaysay walaaladooda ugu soo haajiray, walaaladooda uga soo haajiray gobolka Sool, iyagoo ka digigixday ama ka ma garanaysaa dhiigoodu ka kacay cunaqabataynta iyo dhibaatooyinka ka soo gaadhaya Silaanyo. Waxaannu si diiran u soo dhowaynaynaa oo aan ugu diyaarinay imtixaanaadkii sarlayska ahaa ay ku geli lahaayeen gobolkan Cayn ee Khaatumo State ay qaadayso. Macallimiintii imtixaanaadkiina loo diyaariyay iyadoo laga shaqaynayay muddo. Waxaan u diyaarinay guryihii, cuntadii, meel wax allaale wixii agabkii ay macnaha ay maaragtay kaabayaasha u noqon lahaa, ee beerihii dalxiiska, dhammaan waannu u diyaarinay. Haddii abukuurnay ardada 180-ka arday ah ee na soo gaadhay maanta oo imtixaankoodu uu bilaabanayo, imtixaanka sarlaysirka ahaa ee loogu talagalay sana dugsiyeedkan, foorarka iyo eedharka halkanaa lagaga qaadayaa. Dhammaanna inta ay leegyihiin waxaa lagu qaadayaa gobolkan Cayn iyo Taleex iyo Xudun ayaannu ku qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa beena oo kutrukuteena oon waxba ka jirin imtixaanaadka geli lahayd ee gobolka Laascanood ay Caynaba ku qaadayaan waxaan waxba ka.
Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay ardaydii lagu soo dhoweeyey maanta gudaha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waa kuwan qaar ka mid ah erayadoodiina waxaa ka mid.
Ardayda gobolka waxaa Iyo waxaana soo saaray iyo waxa magaaladayada iyo beydkayada iyo beradayadiiba naga keenay oo noo keenay dalkayaga iyo dadkayaga iyo muxuubadiina jeclayd baan doonaya in xoogaa yar idinka sheego. Waxaa ka mid ah, haddaanu nahay ardayda gobolka Sool, sanadka waxaa ka soo baxaya secondary-ga 360 arday. 360-ka arday, arday keliya oo imtixaanka Somaliland lagu sheego u fadhiisanayaa ma jiro. Taa horta ku bishaaraysta. Waxayna u wada fadhiisanayaan dhammaanba imtixaanka Khaatumo State of Soomaaliya, taasoo aanu noogu diyaarisay dowlad wasaaradayada Khaatumo State of Soomaaliya. Wixii nagu kaliifay inaanu diidno imtixaanka Somaliland waxaa ka mid ah cadaalad darro imtixaanka Somaliland sixitaankiisa, oo ardayga yar ee Caynaba dhigta ee 20-ka arday ay ku joogaan iyo dhammaanba gobollada SSC marka loo eego, marka inta ay haystaan imtixaanaadka ka qaadaan, waxay yidhahdaan hal ardayba wuxuu helay matalanba A oo kale ama B minus ayuu helay, halka ay yidhahdaan Caynabana waxay haysataa 80 plus oo A ah. Gobollada kale ay iyagu sheegtaana dhammaantood waxaasoo dhan ay yihiin. Taasi waa mid ku timaada cadaalad darrada imtixaanka Somaliland, oo aad ogtihiin maalintii tartanka lagu galay Hargeysa ee ay galeen gobollada ay ku sheegtaan Somaliland oo dhan inay soo Laascaanood ay wanka gashay, balse ay cadaalad darro ay xagga hoose mareen, ay dheheen Hargeysa unbaa wanka ka gashay, Laascaanoodna tuugay gashay. Taasina waxay muujinaysaa inay Laascaanood ay ahayd arday muhiim ah, taasoo runtii aad iyo aad aqoontooda ay u ahayd mid xariifa, aan lagu tilmaami karin dad aqoontoodu liidato, laakiin ay noqotay cadaalad darro imtixaanka ku timaada. Waa qodob. Qodobka labaad, iskoolarshibada ay ka soo qaadata beesha caalamka ee ay yidhahdaan gobollada aanu xukunay ay ka mid yihiin Laascaanood inaysan waxba naga siinin oo ay isku koobaan iyagu, oo ay yidhahdaan booskii waxaa galaya ina Mujaahid cidu ku jihaadin ilaa caawa ma garanayo meel laga soo jihaaday toona. Taasi waa mid. Ta labaad, ashahaadadoodu maaha ashahaado muctarifa oo la aqoonsan yahay.
Halkaa waxaa ka hadashay gabadh aad u da'yar oo ka mid ah hablihii maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn, kana soo kici timay magaaladaasi Laascaanood, soona jeedisay hadalla aad u qiiro badan oo aad ula dhaceen dadka halkaasi iskugu yimi. Hadalladeediina waxaa ka mid ah:
بالله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، يا أخواني ويا أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib, maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Sool, gebi ahaanba ardayda, maamulka, ciidanka qaranka Khaatumo State of Soomaaliya, ururada bulshada iyo gebi ahaanba reer gobolka Cayn oo noo soo dhoweeyey si aanan inaba filaynin. Inkastoo aanu ognahay mar walba inay yihiin dadkayagii iyo dalkayagii, haddana maanta waxaa farxad noo ah qaabkan aadka looga soo shaqeeyey iyo xafladda tan quruxda badan ee aanu taagannahay. 1001 jeer hambali, alf mabruuk. Intaa kadib, annagu haddaanu nahay ardayda iyo dhalinyarta gobolka Sool, waxaana saarnaa cadaadis aad u weyn kaasoo noo cuntumi waayey. Haddaanu nahay ardayda iyo dhalinyarta gobolka Sool, uma aanu diidin oo keliya cadaalad darrada Somaliland ama jabhadda SNM kan ee waxay ahayd taageerada dareenka iyo rabitaanka wadaninimo ee nagu jirta ee aanu hayno dowladdeeda Khaatumo State of Soomaaliya. Intaa kadib, annagu waxaanu nahay dad u dhashay, ka dhashay, kuna doodaya, ahaan doona, ahaan jiray Khaatumo State of Soomaaliya, kuna dulqaadan mayno. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan halka ka soo jeediyo tix yar oo gaaban oo taabanaysa Dhibka naga hor imanayana dhabarkaanu dhiganaynaa. Sinjidaan cidi dhalin iyo Soomaali kii dhiba iyo dhisalugay noloshiiyo in badan silic ku noolaayo Siilaayo doorbido.
Joogaya jire admigu kala jiniyo wacano. Joogaya jire admigu kala jiniyo wacano. Jiilkii kacaba hablaha gabdhaha midba jalaqsano adaa ugu jaaqoqoone. Jiilkii kacaba hablaha gabdhaha midba jalaqsano adaa ugu jaaqoqoone. Yarta jawhariya luula adigay ku jaamaato kaajeesan weydo ku jeelan tahay. Anta jawhariya luula adigay ku jaamaato kaajeesan weydo ku jeelan tahay. Inan qurux jamaal joogiyo jamaal, inan qurux jamaal joogiyo jamaal, dani kula wadaagta.